Welcome back, walaalahay. Xagee baan ku jirnaa? Waxaan ku jirnaa wiigii afraad, maalintii labaad, 30 day vocabulary challenge ayaan wadaynaa, insha Allah. Walaalahay, waa ka okay. Maanta maxaan akhrina? Waa maalintii la akrinay V1, V2, V3. Hadda maanta cashar kugu cusub, walaalahay, sudma almost January kowgeed baan soo bilaabnay, so I wanted to go back playlist ka eeg casharka meesha kasoo qabsa, insha Allah. Ya, okay, halkan maanta maxaan haysanaa? 16, 17, 18, 19, 20. Here we have eat. Eat waa ficil number waa the basic. Pastigiis muxuu noqonayaa? Ate, ate. Past participle muxuu noqonayaa? Eaten. Kan waxaa la isticmaalaa perfectyada marka la baranayo, waa advance perfect marka la baranayo ayaa la isticmaalaa this. Okay walaalay, perfect tense maqasheen? Yeah, as a present, past perfect ayaa loo isticmaalaa qaybta V3. Yeah, and this is waa irregular, ed laguma daro, way isbedaas called irregular means caadi ahaan ma ed ma qaataan. Yeah, eat, ate, cunid, cunay, cunay. Fall, dhicitaan muxuu noqonayaa? Fell, fallen ayuu noqonaya. Fell, fallen ayuu noqonayaa, fallen. Feed muxuu noqonayaa? Fed, fed. Ma jeedaa? Qaarkood taas waxaan kula inaad xifdisid waxaa loo baahan waxa waye sharci oo loo raaca malaha. Irregular ficiladan waa in aad xifdisaa, taas all aad ku baranaysid. In fact, taas aawadeed aan bishan oo dhan idiin soo waday si aad u barataan at least casharadan, erayadan mar walba aad arkaysa, ma aragta, dad aad garanaysa aad haysid. Ma fahantiin, walaalaya? Feel, felt, felt. Yeah, dareen, dareemay, dareemay. Fight, dagaal. Fought, fought. Dagaal, dagaalamay, dagaalamay noqonaya. Fight, fought, fought. Okay, ate muxuu noqon? Eat, ate, eaten. Marka la xifdina waxa waa inaa u bartaa saddexda saan oo kale. Taas waxaan kugu soo qabkay sahal waa taasaa u barta. Mujeedaa? Makaa dhuma maskaxda ku dhaga. Eat, ate, eaten, saasaa u baranaysaa. Fall, fell, fallen. Feed, fed, fed. Feel, felt, felt. Fight, fought, fought. Saas daa u bartid weligaa ma iloobeys. Markasta, walaalaysaa, ogaad marka perfectyada baranaysa kuwaan u fiirso every time you say when you're learning perfect. Yeah walaale, like one kan simple past and kuwana present. Yeah, that's why, walaale, in fact haddaa any present baranaysa, you will see this one. Past, you simple past, you always see this one. And perfect maxaad arkaysaa? This ayaad arkaysaa. Yeah walaale, that's why this is advanced, advanced waaye walaa qaybtan, insha Allah. Laakiin marka la baranayo waa in aad ku barataa adiga ku fiicanta. Yaa wala, dadka Ingiliishka baranaya ayuu fiicanta. Marka maxaan ku dhahay? Qor. How many times? Five times, six times, seven times. So aniga markaan haddaa su-aalaha soo dhigo, waxaan rabaa su-aalaha inaad ka jawaabtid oo iisoo dirtid aan rabaa, walaale, YouTube soo dhigtid. I wanted to see it. Teeda kale, ardadii waxaan rabaa berri iyo berridib waa ku noqonaa bisha January. Ardadii ila soo socotay ilaa iyo hadda waxaan siinay all the PDF bishaan soo waday, wixii oo dhan aan gacanta aan usoo diraya. I'm gonna give you a gift for this one, okay? All of them, yeah, all PDF kan aan hayay dhan aan gift kugu soo dirayaa. Waad haysanaysaa, mar walba ku noqonaysaa, ma iloobeys. Macaad soo print garaysa, meel dhigo ama taleefonkaaga ku shubo. Mar walba markaad meelaha dhaqtar joogto, meelaha joogto, fiirso, akhriso. It's a good thing waa, walaala, insha Allah. Marka intaasaa idiin sheeqaara idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.